Applicationkii Soomaali dhinac kale u rogi lahaa, guryaha burburin lahaa, xiriirada iyo jacaylada jari lahaa, cunaqabataynna dhalinyarta Soomaaliyeed kusoo rogi lahaa hadduu yimid. T applicationa la dhahaa. Ilaahayow naga qabo, Ilaahayow naga qabo.
Dumarkii waxaa loo sameeyey application la dhahay T app.
Gabdhaha reer Minnesota waxay isku ballansanayaan, mataqaanaa, marka applicationka la isugu ballansanayo waa referencega, macnaha meesha aad degan tahay, da'daada, magaca.
They will post their name, age.
Applicationkan xaaraam, caafimaadka uma wanaagsan. Warragow, maxaa dhahnaa? War applicationka tuusana soo gaarin aan hadda aan fuusta riixno. Qofta subaxii soo kacaysaa, meeshay jeekimaysaa. Marka sawirkaaga hadduu ku jiro. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda. Warwar weynaa idiin wadaa. Adduun war uma haysaan. Dhankaas yusay wallaahidayaan u daatay Minnesota iyo Maraykanka. Bahal application T application la dhahaa, mataqaanaa, trend ka ah. Waa xaruntii fashilaada, waa applicationkii fasahaadka, waa meeshii ragga bireyntoodii ay taalo waaye. War fuustaa la soo riixay, war ma haysaane. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhowo, gacmo furan. Commentigu maanta waa "No more T application". Ragow, may maqlaysaan? Dumaroo muuqaalkan, ragow, muuqaalka isku share gareeya. Horta isku share gareeya, nin walba luuqa ha lagu geeyo. Baashan waa fuustaan, waa soo socotaa. Applicationkan haddeer waa soo socdaa. Dumaroo, muuqaalkan ha share gareynina. Almuslimu akhulmuslim, ballanta. Ragow, muuqaalkan isku share gareeya. War weyn anaa idin haya. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa "No more T application", no more macnaha T application. Like-tana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Aan war idin siiyo. Applicationkan T application la dhahaa. Maalmahan muuqaaladan gabdho wada mashquulsan oo say wallahi oo madaxa wada qabsanaya maku arkayseen? Applicationkana macnaha trend ahaa, gabdhaha reer Minnesota gooni isku ballansadeen.
This video is for all my Somali Minnesota girlies. If you're not a Somali Minnesota girly, please scroll.
Sababta goonida la isugu ballansanayo iyo ujeedada ka dambeysa wuxuu dhan anaa idin fahansiin doona. Fiiri gaba, markii applicationkan totally horta waa application fashilaad ah. Sawirkaagaa lasoo, gabadhan waa la sheekaysataa, ma ahaa? Sawirkaaga soo qaaday, applicationkaana soo dhex dhigaya, macnaha magacaaga, xaafadda aad degan tahay, areada kasii degan tahay, waxoo dhan ay soo qoraysaa. Xariifad kalaa la sheekaysataa, soo maaha? Dhac, way soo gelaysaa, waxay qoraysaa dhac, ciyaal Xamar, Wadajir, Madiino, jidka korontada, dhac, raggii ku jiro dhanaa soo baxay, adaa dhex fadhiyo. Arkan waa la sheekaystaa, lambarka WhatsAppka noocaasa mooto, kan waaba la sheekaystaa, isaan isaan. Jaa waa lagu qabta, jaa laba gabdhood oo sheekaystaa meesha isku arkay, mid saddexaad imaanayso. Kan waa qodob, macnaha inta gabdhoodii aad la sheekaysato, maadaama applicationka sida TikTok kale uu yahay, public uu yahay, inta gabdhoodii aad la sheekaystaa meeshaas ku kulmaayo. Way soo gelaya, dhac dhac, Boosaaso, dhac dhac, laanta hawada, yaa qoomka, dhag dhag, informationka, magacaaga, waxoo dhan, da'daada, waxoo dhan ay gelinaysaa. Adi marka waa taqaanaa qofka la sheekaystay mogta, waa soo gelaysaa, dhac dhac, Boosaaso, dhag dhag, laanta hawada, yaa qoomka, dhac, waa fiirinaysaa, yey, waa dhex fadhiyaa. Garowe, macnaha Hodan, Engineer Khaalid, dhac dhac, Hargeysa, macnaha idaacadaha indhabirta, dhac dhac, waxaan ku yidhi isbitaalka Manhal areadaas, dhag. Horta waa application haddaa laba gabdhood, saddex gabdhood aad u sheekeyn jirtay, meesha isugu imaanayaan. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad muxuu yahay? Red flagska, macnaha qof kula sheekaystaa meesha ku jiro, sawirkaagaa lasoo dhigaya si caadi ah, macnaha gabar kula sheekaystaa sawirkaaga soo dhigayso. Ninkan exkaygu ahaa from 2000 heblow ilaa 2000 heblow wada soconay. Dabeecadiisa waxaa ka mid ah waa nin dumar gacanta u qaada, waa nin noocaasi noocaasa, waa shalmad raac, waa heblow. Macnaha inta red flag aad hadda fiir dhalinyartan oo kale, xariifa 55 red flag wato, macnaha midaa 16 red flag wato, midaa 32 wato, midaa macnaha waa inta red flag ee aad leedahay meesha guudan. Fiiri, red flag waa inta red flag ee aad leedahay meeshaas ku jirto. Symbolska ay kugu arkeen dumarka hore ee aad soo sheekaysan jirteen, dabeecad xumaha iyo waxyaalaha aad ku qaldan tahay. Qof walma dhamaystirna, dhan xunuu leeyahay, dhankaaga xunaa lasoo qoraa. Macnaha aan usoo galo marka applicationkii. Applicationka cadaan waa isticmaalayaa Soomaalida hadda, macnaha waxa waaye Soomaalida say wallahi aad mataqaana hadda ugu kacsan, laakiin cadaanka naftirkooda dhankooda waa ka kacsan tahay. Adduunku mar dhow waa lasku baaba'aa. Gabdhihii markay kugu arkaan adoo meesha ku jiro, red flagskaagii iyo waxaagii iyo dhac, Reactionada bixinaya, reactionadan waaye, qaabkaanay macnaha u bixinayaan. Fiiri jaa, qoftan waa ka dhex aragtay xariifkeedii, ka dhex aragtay macnaha, indhaha taagan macnaha. Fiiri gabadhan oo kale, waa qaracan waaye. Xariifkeedii waxay aragtay afar, ayada maaha, afar gabdhooda. Waxay leeyahay, "This is my baby, this is my hebelow." Afaraa meesha ku kulantay, ayadaa shan ku ah. Qalbadaa jaban macnaha, caadiya qalbada u jabtay. Dhalinyarta naftirkoosay wallahi hadda ninkan oo kale waa lasoo dhigay, suu matalaya, waa lasoo dhigay, madaxa haysto, waa kaaga dhamaatay adiga. Maraykan iyo baashi iyo meeshaa tagtay, wow, I see you in T app aa ka dhacayso macnaha, waa ku aqaana iyo goy xariifow yaa qalday aa ka dhacayso macnaha. Fiir yarkan oo kale, waa telefoon la soo loo soo sheegay, indhuhu taagay. Tareen aad taalir adiga 89 red flag iyo 14 gabdhood oo la sheekaysata application isugu yimid, adaaba trendedka meesha adiga ku kala xiran tahay macnaha. Application sug sug sug, dumarka amuud saaray, sug horto. Ragow, fuusta aan riixno applicationkan. Xaaraan xaaraan ma dhihi karnay, sug. Caafimaadka u maya, xogtaadaaba haddaa application xogtaada sawiradaada lala baxa. War maxaa sheegnaa dhowr ragow hadde macnaa maxaa inka ma in fadhigiina kugu yimaada rabtaan? Dhakaweyne meeshu haysoo dhakaweynaanina, meesha in fadhigiina kugu yimaada rabtaan. Fuusta aan riixno, caafimaadka u daranya ma dhahnaa? Maya, aan dhimanay taagan, aan dhimano. Xogtaadaa la jabsanaaba.
Daqiiqada ugu dambeysa gurgur iga qari, iga qari, ma fiiri kari koorada.
Wixii la dhihi lahaa iyo fuustadii la riixi lahaa, niyahow, commentiga igu qora xarfaanay. Fuustadaasaan riixaynaa. Bahalkan hadduu Soomaaliya soo gaaro, laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah, wallahi lama kala harsanayo xarfaanay. Versionska cusub ay kusoo kordhin rabaa mataqaanaa? Mideeda kale, t applicationkan last movement waxa la dhaho, dhaqaaqiisi ugu dambeeyey. Ja adiga caawa gabar u tagtay, dhac oo soo wareysteen, sawir dhag kugu siinee macnaha, ama sawirkaagii soo qaaday, locationkii meesha ku kulanteen, dhag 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 dhag, wixii dhan soo qoray. Macnaha waa last movementigiisii, dhaqaaqiisii ugu dambeeyey, qofkii ugu dambeysuu la kulmay. Hadduu marlaano caadi uga darteen bay application maa noo samaysteen. Macnaha last movement macnaha waa dhaqaaqay u dambeeyey. Dhag waa tegaya meeshiisa, dhag dhag, dhaqaaqiisa ugu dambeeyey, dhac, maqaayadda noocaasi noocaas uu gabar kula kulmay, ama guriga noocaasi noocaas uu gabar kulmay, dhag dhag dhag. Haddii sawir lagu xadi karo waa lagu xaday, haddii kalena sawirkiisii iyo informationka lasoo dhigaa. Waa versionka cusub ee unlock noqon rabay, ee furmi rabo waay. Hadda qoftaanoo kale fiiri, xariifay taqaanay arkee, xariifay taqaan ee caadi ugu leexanay. Fiiri, waxaasoo dhan waa yaalaan, red flagyaa la wataa. Raggi kanay taqaanaa, tima dheeraha ii qabo, Cabdiraxmaan aa la dhahaa, ii qabay taagan tahay. 50 iyo red flag wataa, 55 oo ku leexatay, iyadaa 56 ka dhigayso macnaha. Fiiri, ama way la sheekaysataa, qaybta la sheekaysigii waxa waaye ku daray, anigana waa la sheekaystaa ay taagan tahay. Haddii exkeedii tahayna red flagii wax ka gudbinaya macnaha.
And every other girl on the app who are using anonymous account will expose them. That's tough! Oh my God.
Applicationkan laakiinse Soomaalida dhexdeeda wuxuusa uga shaqayn karin idin sheegaa, kama shaqayn karo, sababtoo ah say wallaahida waa daacad. Hadda gabadhan fiiri, inta qof ee meeshaas way ka gudbiyey, caadi oo gudbiyey macnaha. Laakiinse Soomaaliya markii la keeno, xariifada iska camiranaysaba, qofiisa weli alig leedahay, kana kan haddaama la sheekaysanaya, callku ii saaran yahay, red flagska afaray ku qabanaya jaa. Marka meeshii waa la kala aamin baxaa. Gabdhahan laakiin wallaahida gaaladan waxaan ku dhex koreen ballan xumada iyo beenta ma yaqaanaan, waa straight, waa saas oo gudbay oo gudbay. Qof haddaysan aqoonin macnaha ma ku leexanayso. Hadda gabadhan oo kale xariifay dhigtay, xariifkaas cid garata male, gabdhahana been lagama sheegayo. Laakiinse Soomaalideena midaaba meesha waxay usoo gelay ijaafabo, xariif waxay arkay zero ah macnaha oo red flaga iyo zero mataqaana relationship, ayadaaba kow kaga dhigaysaba. Kan anaa la sheekaysto, red flagna laba xabay dhagdhag ku siinay, habartaa u sheegay ku leedahay Faarax awl faa'iido ma lahayn, waa sii socotay. Applicationkan horta dhalin gabdhaha Soomaalida wuxuusan uga dhex shaqayn doonin waa hal sabab. Ayagaa macnaha ijaafo iyo jambal tuurid iyo macnaha been sheegid iyo waxbay mataqaanaa ay meesha la gelayaan. Qof walba markii kanoo been laga sheegay, kanoo been laga sheegayo, qof walba wuxuu isleeyahay applicationkan lama aamini karo, naaga waxay doonaan iska soo qorayaan. Taasaa horta gabdhaha Soomaalida badanaa qalindaari doonta. Laakiin gabdhahan say wallahi waa straight, qofkan ma taqaano, ma taqaano, way ka gudbiyey. Kan way taqaanaa, way taqaanaa, waxay ku aragtay sheegay macnaha. Kan way taqaanaa, laakiin weligood xiriirna ma dhex marin, red flagna kuma arkin, way ka gudbiyey. Mala socotaa? Annaga naftirkeenana 250 application magacaan ku qoranayna oo dumar ah, kaa soo dhigtaanba 99 xiriir ah iyo 99 red flag aan ku dhigayna, yaa la aamina? Kaa soo dhigtaanba waa buuxinaynaa.
Soo wada baxa. Macnaha 2025 ma application iisoo samaysateenbo ilaa haddii t application cafe application a imaanayo oo wallahi ay bil.
Haddaa gambar dhigtaniyo waa anaa isla yaaba, marmar anaa iska qayliya.
Umuur alxaasil, applicationkaasaa soo baxay, ragoo difaac gala. Weliba dhalinyarta say wallahida waxay ka qaylinayaan versionka u dambeeya ee haddeer updateka marka lagu sameeyo la furi doono last movementiga, macnaha waa dhaqaaqaaga u dambeeyey. Haddaa xariifo salaamu calaykum dhahdid WhatsAppkii haddaa kulantaan, waa dhaqaaqiisa u dambeeyey. Kaasaa weliba aada looga sii qaylinaya. Wixii hore waa tageen ay taagan yihiin, laakiin wixii dambaa macnaha beerta ku jiro. Waa yahay, umuur alxaasil, barnaamijkii aan kaga hadlayay T app intaas kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan qurux mudan deena comment qurux mudan, like, subscribe.